Soo dhowaada, maasha Allah. Wax yar baan waxaa weeye warbixin idinka siinayaa aad iyo aad doorashada iyo meeshay marayso iyo Jubbaland. Horta Axmed Madoobe sitee muxuu ahaaye Augusti bishaan hadda soo socota ee sideedaad, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, doorashaan Jubbaland ka rajaynaynaa inay ka dhacday Jubbaland naftirkeeda oy madaxweyne doorato ayaan rajaynaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, wayna dhici doontaa. Taa intaana gaarin, doorashadii Soomaaliya oo hadda bilaabatay oo Axmed Madoobe uu bilaabayba, ma garanaysaa, yaan idinka dabageenayaa, hal iyo laba idinku tuurayaa. Qoraalka saasuu dhigaya aad iyo aad. Qoraalkaas soo qoray anigu isma dhiibin, ismana dhiibi doono. Axmed Madoobena aniga isagu waxaa weeye siyaasadda Jubbaland baan isku haynaa, dhib kale inagama dhexeeyo, waa oda adeerkeeye barnaamijtigaya aad iyo aad. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay rag iyo dumar reer Nabad iyo Nolol ahaa oo aan halgan dheer isla soo qaadannay yaa last minute gacantii Axmed Madoobe shuminay. Adeerkay, adeer Axmed da ku haya aad iyo aad iska shumiya, dhib ma leh, aad iyo aad. Taasaan ka hadlayay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo. Axmed Madoobe ayaa doorashadii Soomaaliya ee federaalka ahayd deg deg dhinaciisa maamulkiisa ku bilaabay. Sababtuu Axmed Madoobe la degdegayo ee uu la ordayo ee uu dhaqso u bilaabay ee aqalkii sare ee uu qorshihiisii weligiiba uu yaqaanay, nidaamkii uu yaqaanay uu ugu salaynayo waxay tahay, Axmed Madoobe bisha sideedaad hadda dhalanaysa ee bishan hadda inaga dhammaanayso ee 28-ka marayso, markay dhammaato Ogosti baa ku xigta. Ogost 22-keeda Axmed Madoobe legitimate-iga baa ka dhammaanayso, sababtaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka Axmed Madoobe waxay siisay 2 sano oo kumeel gaare. Labadaas sanooo ka soo bilaabanayso bishii sideedaad 22-keedii 2019-kii ka soo bilaabanayso. Marka maadaama 2021-da bisha sideedaad 22-keeda ay ku eg tahay Axmed Madoobe legitimacy-gii la siiyey, Axmed Madoobe groupkiisa waxay bilaabeen boobsiis iyo degdeg, boobsiis iyo degdeg inta ay haystaan sharciyadda inay waxay corruption samayn karaan ay sameeyaan, waxay boobi karaan inay boobaan, waxay qarbudi karaan inay qarbudaan iyay go'aan ku gaareen aad iyo aad. Soo dhowaada reernabadii nolol, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Xaqiiqdaa laga hadlayaa, siday wax tahayna waa loo sheegaya. Axmed Madoobe berrita galabta, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, yaa doorashada ugu horrayso uu bilaabayaa oo aqalka sare. Waa annaga waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, waanu soo dhoweynaynaa aad iyo aad, si wanaagsan oo qurux badan ayaanu soo dhoweynaynaa. Mar un in tareenkii doorashada uu socdo, uu dhaqaaqo, suu doonaba ha ku dhaqaaqo. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu samaynayo ee Kismaayo uu ka samaynayo wax la magaranaysaayee cadaalad ah ma tahay? Wax lagu qanci kara ma tahay? Wax la soo dhoweyn kara ma tahay? In la isweydiiyaa loo baahanya. Anigu iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaannu leenahay ma aha wax lagu qanci karo, ma aha wax la soo dhoweyn karo, ma aha wax la odhan karo cadaalad bay ku dhacday, ma aha. Axmed Madoobe Ilaahay umbaa naga qaban karo. Qoraalka aan soo qoray een mar dhow page-kii soo geliyay waa dhab wey. Axmed Madoobe saddex nin oo sixiroolayaale oo Indiya uu kala yimid yaa Kismaayo u joogo, goob weyn meel la yidhahday fadhiyaan, faal bay tuurayaan, dhagadhagadhadhac, meeshaan hadda maraya iyo meeshaan hadda socda iyo waxaan qaban doono iyo waxaan ku fikiraya already. Waxaa weeye sixiroolayaashaasaa teebka u qaraacaya, dhag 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 dhag, way u dhiibayaan duqbalo halkaas maraya aad iyo aad. Marka Ilaahay unbaa naga qaban kara odayga, si unbuu ma garanaysaa howshiisa u socotaa. Dhegaysta, afar kursi yuu magacyadooda Axmed Madoobe soo saaray. Afar kursi oo aqalka sare ah yuu magacyadoodii soo saaray. Afartaas kursi uu soo saaray waxa uu sameeyey magacyo asaga u diyaarsanaa oo uu kool mar hore sii diyaarsado ugu talagalay yaa warqadda ugu qorraa. Nacamlayaal uu karbaashay oo badda la geeyey oo xiniyaha kelbad looga qabtay oo la qaraacay oo sixi loo bahdilay oo nacamlayaal ahna liiska waa daba dhigay aad iyo aad. Dhegaysta dalkaas. Soomaaliya waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed ay xor ahaadaan oy siyaasaddu si xor uga qayb qaataan ayaa la doonayaa. Waa dalka meesha loo raba inuu aado, waa meesha.
Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, waxaan kula dagaalannay in dowladdiisii quruxda badneed ee Afrika ugu xoogga badneed loo ruday waxay ahayd in amar ku taagleen iyo keligii talinimo ay ummadda diidayso. Axmed Madoobe marka hadda wuxuu wada waa amar ku taagleen iyo keligii talisnimo ayuu wadaa oo xaqiiq dhabe, sababtoo ah haddaadan Axmed Madoobe gacantiisa shubin oodan u nacamlayn siyaasadda macnaha ee deegaanada Jubbaland waxba kuma lihid. Waa xaqiiqda dhabta. Hadda dhegaysta, afarta kursi uu soo saaray afar ninoo u wataa jirto oo la og yahay oo cad. Waa ninka Fartaag la yidhaahdo, Ilyaas Gaboose, Iftiin Baasto iyo kan kale. Afartaa nin already waanu ognahay inay yihiin nacamlayaasha Axmed adeerkay gacmaha ka shumiyo ee weesada u geeya, musqusha u geeyo, ee marada uu xaarka iskaga tiro gacmahooda ku dhaqo inay yihiin. Anigu waan ogahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Dhegaysta marka, meesha kursiga la yidhaahdo Fartaag oy beesha Mareexaan leedahay oo la rabay dadka Mareexaanka ah ee reer diiniga ah inay kursigaasi ayagu ay ka tashadaan aayihiisa oy meel u fadhiistaan oo ma garanaysaaye qofka ayaga markaa iyo dadka u tartamaya markaa in si cadaalada loo tartashiyo. Axmed Madoobe hangool buu ku qabtay, qoryana waa u qaatay. Wax reer diini oo Mareexaan oo ii soo dhowaan kara haba yaraatee ma jirtuu yidhi. Wuxuu yidhi Farataag oo xaarka Axmed Madoobe dhaqo oo kastuumooyinka Axmed Madoobe dhaqo oo u bahdilan oon ognahay oo nacamlo u ah sidii eygii uu ku xamaasho. Fartaag waa lagu xamaashaa, wallaahi been maa, eygaa dhaamo oo la yaro sharfaa, laakiin Fartaag ey waa ka xun yahay. Waa jawaawa Axmed Madoobe uu kariyadgareeyey oo uu si xun u bahdila weeye, oo bahdilo uu yidhaahdo orod biyaha caagadda mashquusha aan ku aaday, intuu biyaha ku shubu yidhaahdaa sayidkiiyow, Axmedow, Axmed Laandheerow, ninkii laandheerahayow, musqushaan kuu geeyay caagadda musqushuu yidhahdaa. Waa ninka Fartaag la yidhahdo. Kursiga uu ku fadhiyana beer Maraxaan la yidhaahdo oo sada Daarooda iska leh inay ayagu aayihiisa ka tashadaan oo ay dadka u tartamaya ayagu soo xushaan oo tartan cadaalada reer diini la dhex dhigay ahayd. Ma ahayn Axmed Madoobe nacamlihiisii iyo wuxuu yidhi mid darawalo la qaaday, badda la geeyey, la soo dilay, la soo qaraacay oo si xun loo bahdilay oo biingad looga qabtay xidhiyaha yaa la yidhi maba waa darawal, wax uu ogyahay male, musharax baa tahay baa lagu yidhi aad iyo aad. Marka kursigii reer diinigu laayeen sidaasay ku bahdilan yihiin oo meesha loo wado wuxuu rabay Axmed ninkaa xaar ka dhaqayo ee kumeenadiisa uu ku qawaysto u dhaqayo ee timaha garka daawa madoweysada u mariyo yuu doonaya oo Fartaag la yidhahda. Wallaahi been ma xaqiiqda. Kursigii kale ee beesha Kuumada lahayd oo la rabay inay ma garanaysaa ee beelaha Kuumada ku tartamaan waxaa weeye odayga Cabdi Xaashi ahaa ee weligiiba u nacamleyn jiray Axmed Madoobe ee nafta Axmed Madoobe naftaydaan u hurayaa odhan jiray, waa Cabdi Axmed Xaashi ee beesha Makaahiil ka soo jeeday. Wuxuu yidhi adeer gabow baa tahay, waan kaa shakiyey, xataa tartanka kumuu soo daran. Mid aan isku reernaayo Maxamed Suweere oo la yidhaahdo Eraga Boose la yidhaahdo yuu yidhi kaalay bal adigu laba kaleoo nacamlayaalna oo meesha joogayna wuxuu yidhi kale. Marka Axmed Madoobe kuraastii sideedda ahaa ee dowladda Jubbaland iska lahayd ee la doonayay in ma garanaysaa si xalaal ah beelaha intii loogu celiyo ayagu labada iyo saddexda u tartamaysa inay soo dirsadaan la doonayay ee baarlamaanka Jubbaland intii la dhex geeya doorasho loo qaadi lahaa oo aqli iyo karti iyo karaamo dadka lagu dooran lahaa, Axmedoobe wuxuu yidhi waryaa kaalay, midkaa darawalkana soo kacayso. Siciid Baastaan Coormali wuxuu yidhi aar waxaad keentaa midka ugu masaag mid waalan oo Kismaayo laga yaqaano oo beesha Coormala ka dhashoon garanayno oo mar baalas la ahaa, markii hadda u dambaysana ciidamada ku biiray baan u malaynaya aad iyo aad, markii dambena gacayaraha Iftiin Baasta noqday oo wax u soo adeegi jiray, yidhi Iftiin Baasto adna kan ayaan kugu lamaaninayaa oo waa dardaraysaa. Marka cadaalad darra noocaase yaa deegaankanagii aanu nasab sheeganaynay iyo dowladdanada Jubbaland ka jiro. Marka meel aan ognahay inay cadaaladdeedii noocaa tahay laguma kalsoonaan karo. Marka waa inaad haddii marba dowladdii federaalka ahayd ninkii ugu sarreeyey ra'iisul wasaaraha ahaa ee ra'iisul wasaarihii aan jeclaa ee Maxamed Xuseen Rooblaha uu yidhi waa soo dhoweynaya. Maxamed Xuseen Rooble maxaad soo dhoweynaysa? Ma Fartaag inuu darawalkiisii la tartamo, Iftiin Baasa kii gacanyaraha la tartamo, oo beelihii iyo dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland aan loo madax banaynin, oo siyaasiyiintii reer Jubbaland aan si xore u tartamin, oo xaqooda nin walba wuxuu asaga markaa Calafkiisa u gooyo qaadan lahaa laga reebay Axmedoobe. Marka waa sababta gacantiisa loo shubinayo, waa taa wey. Dhegaysta aad. Sababtuu la degdegaya Axmed Madoobe, la ordayay, uu la cararayo ee darawallada iyo aniguwa darawal baana aad iyo aad, ceeb male darawalku, ee uu la ordayo ee uu la cararsiinayo, he knows Axmed Madoobe 22-ka Augosti 2021 inuu adeerkay noqon doono madaxweynihii horeeto ee Jubbaland u noqon doono. Habeenka waa sugi lahaa midnight, habeennimo markii la gaaro, waxaa weeye deegaanada Jubbaland oo dhan, hadday tahay Bu'aale, hadday tahay Luuq, hadday tahay Garbaharey, xabadaan rudaynaa, dhagdhagdhagdhagdhag, oo u dabaaldegayno inuu xilkii ka dhammaaday madaxweynihii horeetee Jubbaland. Waa sugi laana. Marka Axmed Madoobe si aan buuq loo gelinin oo hadhow loo odhan madaxweynihii xil ka dhammaaday wax ma soo xuli karo, yuu boobsiinayaa dalkii oo dhan oo aanan weli dhaqaaq badan uusan jirin, oo xaaladdu beelihii dib la isugu noqonayo. Maxay Koonfur Galbeed qabaa'iladii baa dib la isugu celiyey oo la yidhi reer hebelow kuraasta qabaa'ilada, kuraasta qabaa'ilaha loo kala qaataa. Raxaweytii iyo dadkii Jareerweynihii iyo dadkii deganaa ee Koonfur Galbeed Ogaadeekaa dib baa la isugu celiyo. Waxaa lagu yidhi, war kuraastiinna horta bal soo tashada, keena dadka aad ku qanacsan tihiin inay kuraastan u tartamaan oo loo kala saaro. Madaxweynayaashii Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo dadkii iyo qabaa'iladii baa la heshiisiinayaa oo nabad iyo dib loogu celiyo oo la yidhi war nabadda ha la qaato si nabadaysan oo magaranaysa qabaa'ilada aysan isu dilin oo loo dagaalamin. Way loo heshiisay. Axmedow qabiil ku heshiisiyey. Reediina kursigoodii waa kaad arkaysaa Fartaagoo xaarka u dhaxaarka ka dhaqo, waxa u dhiman keliya hadda garkuu ninka Fartaag la yidhaha. Wallaahi been ma siduu u baahdilan yahay haddaad ogtihiin. Ninkaasaa reer matalo oo kursi dhanoo ee deegaan dhan leeyahay matalees mana ninkaa dhanee reediinni subaxii wuxuu qasaa, aaway caagadii dhiman, subaxii wuxuu qasaa daaba madooweyso si u raaligeliyo odaga adeerkay. Wallahi been maa, si u raaligeliyo daawo madooweysuu qadaa uu qasayaa. Xafiiska Axmed Madoobe wuxuu ku soo galaa daawo madooweysadii yaan Axmedow kuu qasay, garkaan rabaa intuusan ciradu aysan soo bixin inaan kuu mariyo, ma garanaysaa? Axmedow marka qabaa'iladii dib ugumuusa celi kuraastii, ma heshiisiin dadkii, ma garanaysaa, ee labeenta u ah siyaasaddu inay ka qayb galaan waa u diiday. Wixii wuxuu keenay meesha jufuljaafuq ah ee daawamadoobeysada u qasayey, ee shukumaanada u dhaqayey, ee asaga nacamlayaasha u ahaa, yuu yidhi waa aqalka sare. War ka warrama dee, waa aqalka sare. Wuu boobsiinayaa odag aad iyo aad. Dhib male, Axmed oo iska boobsiya adeer macaan. Annagu mar hadday doorashada noo bilaabato, insha Allah hadduu ilahay, waana sababtay reegada u tashadeen u yidhaahdeen annagu haddaad sideedda ma garanaysaa xagga aqalka sare qaarkood aad daawamadooshada ku qasatid aad iyo aad, kuwa yararka xildhibaanada aqalka hoose waxaa weeye annagaa samaysanayna yidhahdeen. Marka xaaladda horta waa sidaas. Ee maamulada kale ee aamusaneed arkaysaan ee la dacaayadeynayo, waxay rabaan degan karsan, dad isdilin, qabaa'iladu heshiis ku yihiin, qabaa'il walba kursigiisii iyo qabaa'iladii ay ka dhexeeyeen kuraastaa in dib la isugu celiyo, oy ma garanaysaaye tashadaan, si nabad ah loo tashoo loo soco. Axmedow yuu la heshiiyey, yuu la hadlay? Ma reediini buu la kulmay? Ma Coormaruu la fariisto? Maya. Magaalo Jecel buu la fariisto? Waa maya. Ma Absamuu la fariisto? Waa maya. Daawidii wixii u qasay oo dhan buu yidhi orda keena warqadihii soo gudbiyey sidii. Laakiin marka insha Allah waa laysaga dambayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Jubbalandna xor bay noqon doontaa, way xoroobi doontaa. Ilaahay wuxuu itusi doonaa Kismaayo oon Axmed uusan ka talin oo muwaadin kale oo Soomaaliyeed uu ka taliyo, oy dadku si nabade ku tagaan. Waad og tahay dadeerow Axmed ninkii Cabdilaya reer Cabdillahna, reer Cabdulluhu ayagaa isu xun, dadkoodana way u xun yihiin, Soomaalina way u xun yihiin. Wallaahi been ma Cabdilay ciidan baa la siiyey, maamul baa la siiyey, reer Cabdillah buu naasaha ka wada diray oo wada dilayo, jeel Ogaadeen u samaysto. Axmedowna sidoo kaleeto Ogaadeen buu dilayaa, baabiinayaa, rafaadiyey. Afmadow biyaheeda lama cabo, dhibaataa ka jirto. Ilaahana kaa dhaafadar bacad insha Allah. Baashu halkaasay horta baraysaa. Axmedow marka waa ordayaa, wuxuuna ka baqayaa 22-ka inay gaarto Ogosti oy bahasha ku gaarto oo la yidhaahdo legitimate. Wuxuu rabaa marka inuu wada baalashlayaal iyo ciidankiisa aqalkii sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya kuraasta Jubbaland intuu ka buuxiyo.
Uu yidhaahda marka haddaa rabtaan madaxweynihii horey dhaha aad iyo aad oy Soomaaliya rogmato, oy qasanto, oy baaba'do aad iyo aad shucur baaba'do. Jubbal meesha la yidhahdo Puntland waad arkaysaan, Deni waa dhaqaaqi laaya. Ciise Maxamuud hubkii bay la soo baxeen, Cumar Maxamuud hubkii bay la soo baxeen. Dhulbahanta ciidan iyo rasaas iyo dhaqaale iyo tigniko ay Isaaqu ka soo qaateen baa Laascaanood iyo Buuhoodle sidaa u dhooban. Hadduu Deni isdhaqaajiyo isku dayo, tabta Axmed Madoobe kale xabaddu way qarxaysaa. Warsangeli buu hadda bacbacsanayaa. Warsangeli inay hub haystaan iyo in kala garan maayo anigu, sibaa loogu degdegayaa. Iyo Cali Saleebaanka degan bari, degan Boosaaso, Deni wuxuu yidhi nagala taga, magaraysaa. Laakiin Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo nimankan kale ee Dhulbaantaha waxaa weeye taangiyey isaarteen. Baashu hadduu isdhaqaajiyo inay baasha bilaabatay doonayaan, sababtoo Cumar Maxamuud waxay rabaan siyaasiyiintooda waxgalka ah ee ayaga matali karo, ee Majeerteenna matali karo, Puntlandna matali karo, inay federaalka u dirsadaan. Ma doonayaan Aaranjaan iyo Deni inay sida Axmed Madoobe rag musqulaha u geeya biyaha in la keena meesha ma doonayaan. Rag macnaha kuraastooda matali karay doonayaan aadiya. Waa sababtay hubka iyo qoryaha bannaanka u sartay Deni. Marka waa yara baqaya Axmed Madoobe. Dadkan kale daduu dulaysta weeye, daduu bahdilay weeye, daduu magaranaysaa Al-Shabaab. Axmed Madoobe, dhegeysta, Axmed Madoobe siduu Axmed Madoobe u yahay madaxweynaha Jubbaland u yahay, haddaad hadda isdhaqaajisidood Kismaayo iyo Jubbaland meelaa joogto, habeenkii wuxuu ku imaanayaa asagoo Al-Shabaabe, asaga dee asagoo Al-Shabaaba ku imaanaya oo cumaamad madaxa ugu duubanto, "Allahu akbar, Allahu akbar, murtid, murtid" kugu haya. Been ma Axmedoobe marna Al-Shabaab buu kugu noqonayaa, marna madaxweyne Jubbaland buu kugu noqonayaa, marna waa sirdoonka Kenya kugu noqonayaa. Waa dadkii markaa reer Jubbalandaha waxaa weeye kuraastoodii ma dhacsan karaan, kuraastoodii ma dhacsan karaanoo way baqayaan. Waxay ka baqayaan Axmedoobe cumaamad wata inuu caawa u yimaado, waana dhab, wuuna ku imaan habeennimadaa soo socdo. Ninkii dhinaca madaxweynaha ahaa ee Jubbaland madaxweynaha ka waxaa arkaysaa soo Bu'aale ama Garbaharey cumaamad madaxa ugu jirto, "Allahu akbar, Allahu akbar" ku hay oo garka wuu soo caddaysanayaa marna. Marka qabaa'iladii deganaa Jubbaland looma madax baneenin inay kuraastoodii iyo siyaasaddoodii ay xor u noqdaan. Waad arkaysaan warqadda uu Axmed soo dirsaday, hal beele oo reer Jubbaland ay ka timid ma jirto. Reer Diini oo idinkaa idin weydiinayaa, Mareexaan kalaha ii dambeeyo. Ninka la yidhahdo Fartaag waa nin reer Diini ah, kursiguu ku fadhiyana waa kursigii reer Diini. Beesha reer Diini ee Mareexaan meelay fariisatay oy ku tashatay oy go'aan ku gaartay oy ragga tartami doono odayaashii, ugaasyadii iyo dhaqankii ay soo gudbiyeen, reer Diini ow miyay jirtaa? Waa maya. Fartaagood ogtihiin oo hadda idinka sheekeynaya oo Axmed u qaso daawada madoobaysadada u qaso oo garku ku shaqaleey, wax kale shaqadiisa maa, garka Axmed Madoobe buu mariyaa daawo madoobaysada aad iyo aad. Absamow idinkaan idin weydiin, wakaa maanta maqaabul koodii waxgalka ahaana loo diiday inuu Kismaayo soo galo ee Cabdi Cali Raagaha cirka ku noqon lagu yidhi. Odaga Cabdixaasi ahaa haddaan la tashan lahayn oo laysu imaan lahaa, Absamow miyaan meel Cawliyahanow iyo Maxamed Suweer, magaranaysa aad iyo nimanka la yidhaha Makaahilow iyo Bahgari iyo Cabdallow Tolomago, Cabdallayga daagar maba degaanba deegaankaas. Meelaan fariisannay oon ku tashannoon niri Ilyaas Gaboosaa ina matalayo naga miyay jirtaa? Waa maya. Axmedow baa xariiqo ku yidhi, warkaagaa Makaahil nagala tag, ma garanaysaa, orod Wardheer iyo meelaad ka timid Badhaadha ku noqo, waraa kaagaas Maxamed Suweerow gal meesha adigu. Wax noocaasa marka inagu soco waa cadaalad darro wey. Marka Jubbaland waa inaan ka quusannaa ilaa intaan ka helayno Jubbaland xor ah, xalaal ah, lagu kalsoonaan karo, dadku ma garanaysaaye fikirkooda xor u yihiin oo ma garanaysaa siyaasadda si madax bannaan looga qayb qaadan karo. Intaan ka helayno waa ina anigu waa ka quustay Axmed Madow iyo Jubbaland aad iyo aad. Marka soo dhowaada idin leeyahay dhammaantiin meel walba adduunyada kaga sugantiin. Waa waaska Duqbilowha. Anigu de been ma aqaano, wax been la yidhaahdo anigu garan maayo. Hadda ninkii Koonfur Galbeed haysta ee saaxiibkay Cali Guudlaawe waad u jeeddaan, beelihii Abgaal, Harta Abgaaloo kuraas ku dheggan oo iyagana hub qaatay oo xabado qaatay yaa la aado, ma garanaysaa, ee lasoo nabadaynayaa, kuraastii baa loo kala bedelayaa, siday ma garanaysaa dadku ku heshiiyaan baa hawsha u socota. Axmedo waa degdega. Waxaan Dowlad baan doonaynaa, dal baan doonaynaa, ummad nabad baan doonaynaa, laakiin haddaadan daawo madoweyse garka ii marinayn, Al-Shabaab baan kugu noqonaya. Haddaadan anigu gacantayda shuminayn, siyaasadda ka qayb qaadan maysi. Aad iyo aad Soomaaliya ha guulaysato. Adeerkayna ha laga waxoogo yar ha laga dabciyo. Adeerka Axmed Islaam waxaa weeye maalmahan baasha cagta cagta u saaray, ha laga yara daayo. Adeer iska wadan, laakiin adoo Al-Shabaab uraayo ba reer Jubbaland cid la hadli karto iyo cid magaraysaa xaqeeda iyo xuquuqdeeda dooran karto ma jirto. Dadka oo dhan waa wada baqaya. Nin walba wuxuu ka baqayaa un askari kama baqayaan wax kale. Axmedow habeennimada Allahu akbar ku hayo cumaamad inuu ku soo galo ugaaskii iyo beeshii cuqaasheeda iyo ka wada baqaya. Xataa kuwa Garbahaarey joogay yidhaahday Axmedow waa ka goon, waa baqay, waa cabsanaya naftirkooda aad iyo aad. Marka xaaladdu waa sidaas. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Axmedna waxaa weeye waxbaan ku ammaanaya si wax dowladnimada ahaan u wado, wax u samaynayo, ha iska wato. Dadka haddii la dardarayo oo ayagu ogol yihiin, anigu runtu baan idiin sheegay, mar hadday ogol yihiin dadkii deegaankaa deganaa in la dardaro oo iyagu ay baqaya, ayaga u taala baasha ha socoto. Annagu haddaanu nahay Nabad iyo Nolol, idaaza meera wuxuu soo walwalaaqa Axmed Madoobe 10-ka sideed waa sideed uun wax hadda la horday ha soo walwalaaqo. Insha Allah ugu dambeyn Xamarun baa la isugu imaan doonaa. Sidaan annaga oga dhaadhicinno inaan nabadii nolol nahay, dalkan meel fog gaarsiinayno, insha Allah hadduu la yidhahdo. Markuu soo noqdo madaxweynahanaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, seefta waxaan kor saaraynaa abtigay Axmedow waan kor saaraynaa insha Allah hadduu la. Waraad baa idiin salaamaya. Baasho halkaasay maraysaa. Axmed Madoobe wuxuu la degdegayo darwallada iyo magaraysaa ee Fartaag iyo ragga garka uu madoobeeyo uu shaqada u shiinay waxa weeye 22-ka Ogosti legitimacy-ga madaxweynenimada ayaa ka dhammaanaysa aad iyo aad. Denina waa baqayaa. Dhulbahanta waxay la soo istaageen meesha la yidhahdo Buhoodle intaasoo tiknika iyo hub ah ilaa 17, magaraysaa. Waxay leeyihiin dhinacaas waxay yidhaahdeen hadduu Deni taabto adeer Garawaan maalin cad. Waana run, Tukaraq bay taagan yihiin nimanka Dhulbaanta ayagoo calankii wato, Somaliland wato iyo Tukaraq jooga waa 25 kilomitir. Deni way arkayaan markuu musqusha aadayo, markuu weysada aadayo, markuu salaada aadayo. Deni Dhulbaanto way u jeedaan aad iyo aad. Hadduu Dhulbaanto kuraastiisii uu hunguriyeeyo, waxaa weeye Tukaraq bay ka soo dhaqaaqayaan, calanka Somaliland ayagoo watay ka wada taagayaan. Garawe waa la qabsanayaa. Deni iyo Aaranjaan waa la qabsanayaa aad iyo aad. Marka Deni waa cabsanaya, gacmuhu yaro taagtay wuxuu yar wuxuu leeyahay Dhulbaanto faragelin maayo, degdegi maayo, si degan qabeelada ayagaa isu noqdaan. Markay qabeelada isu daystaan oo annagaa hebel qaadnay, reer hebel baa u daysanay yidhahdaan, sidaa in doorashada si nidaam oo degan. Axmedow taasa waa garab marayoo waa hawshiisa waa bariga dhex. Aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbulo waa baasho halkaasay maraysaa. Insha Allah hadduu Ilaahina nabad bay ku dhammaan doontaa. Adeerkii Axmedna waa la kaftamaya, siki cafiyo aad iyo aad. Laakiin adeer orda siyaasaddii dibaashi dhan jeebkaaga ku jirtaa. Ninkaan gacantaada shumin waxaa weeye siyaasadda Jubbaland shaqo kuma leh aad iyo aad. Marka anigu kolley dee abtiga taa mar walbaan madaxa kaa shuminaya, gacmaha kaa shuminaya, waalidkaygana waa ta, laakiin siyaasaddu aniga adigu bari iyo koonfur baa kala jirna aad iyo aad. Hawshaa iska wado. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.